Shaadiyo, wax ku gaaray ma jiraan. Shaadiyadaadii baa tahay, caana kugu daatay, experience ka qaado, wax dambe ha duubin, insha Allahu tacaala. Adiga Allaha istakfurallah iska dhe. Malaayiin ragaa meelu kusoo maraa laha. Ma anigu kii yiri waa ku furay, afka belo ku goyse ma dhaha, kaasaa ku dayacay oo cidlo ku dhigay. Nacala shaydaanku inuu saa kugu mintido. Cabdifadaax bay ahayd kugu mintido, warqadeedaysi maya maya meel laygama aadid, saasay ahayd. Nacala shaydaan ku yaal. Hadduu ku furay dee cid walbaa gacanta kusoo taagaysa, waa lagu shukaansanaya, adiguna cidla ma fadhideen. Haddaa xataa ragga Soomaaliyeed aabhiso oo qol cidla ah ka gasho oo albaabada ku xirato, Shaadiyo ninkaa haraya male, sababtoo ah magaca, quruxda, dheeha, dhalaalka yaa baa loo jeedaa halkaa. Markaasaa halkaa u marayso, dinaca bacweynkaa sidato, doontii Nabi Nuux daabad saa u dhaqaaqaan mooda. Ilaaha iga sarreeya, saa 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 indhaha kula raaca, moobilka dhulku iga dhaca. Dadka yagii caanka ahaa cadow subaac baa shaydaan naga adeejiyey, saa noo daba jooga, balaaya nagu saliday, magaca noo diiday, meeshaan taagnaba saa u duubaya. Maalin kasta mid baa lasoo qarxinaya. Baabajey baa ku samirnay, maantay taagan tahay gabadhii gabdhaha ku jirtay, luquntu intaa la ekayd, sharafta hawada saa u duusha ahayd, Shaadiyo Sharaf baa maanta meel kasta saa loola taagan yahay. Xaggaan eegaya, xagga eeg, waa la xagxaganaya, waa xalqa xalqo, saasaa loo soo dhigaya gabadhaas walaasheena. Insha Allahu tacaala sida wuxu dhaceen hadda walid kuma seegana, halka wixii igaga aadanaa ka oran doonaa. Gabadhaasna dhiiqada la dhex dhigay maqaaxida si fii sabiilillaah oo bilaataaj ah baan saa muluq ugu dhaqayaa, insha Allahu tacaala. Ceebka saliim baan ka dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa gabadhaasi haddii ay ciil meel la duuduuban tahay inay galabta intay boodo, maxaan ku idhahdaa, muuqaalka farxadda ka qaado, ay casariyaha liida ka socoto, hadday qamoyoon tahay oo suulka saa u liidaysana ay qosol ka warto. Easy share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Channelkayga YouTube subscribe soo saara, barteeda Facebook rukunta follow soo dhaha, wixii aragtideena ah qeybta commentiga kusoo cabira. Shaadiya Sharaf waa garanaysaa, gabadhii gabdhaha ku jira, sharafta hawada duusha, quruxda, qaayaha, qiimaha, magac mala-aan buu baxa. Shaadiya Sharaf hore loo yiri. Gabadhii subaax baa helay, balaaya ka adeegatay balaayo. Waagii hore dardaarankeenu wuxuu ahaa: war muuqaaladaa diraysaan joojiya, ma cod baa laysku ceebaysanayaaba yaa islahaaba. Hadda wixii ka dambeeya qof dambe oo Soomaaliya oo cod diri karaa ma jiro. Qofkii aad rabtid dan muhiima inaad kala hadasho, insha Allahu tacaala waa ballansanaysaa, waxaa rabtaa saa ugu hurgufaysaa, waana ka dhaqaaqaysaa bilaa recording. Laakiin cod dambe oo la duubayo laga bilaabo maanta maqaaxidii Shiinaa lagu baniday. Gabadhii codad baa laga keenay, waa soo aragteen, waa la ceebeeyey, meel baa looga dhacay. Waxa weeye waxaan leenahay Shaadiye Sharaf, ceebi waa laba afmaroojis, ceebi waa laba afmaroojis. Caana kugu daatay Ilaahay ha kaaga dhigo. Waxaasi wax weyn ma aha, waxaa madaxa hoos la geyso ma aha. Shaadiyo, Shaadiyo sharafta, Shaadiyo Sharaf baa tahay, magac maala-aan ma baxo. Shalay markii sharaf lagu lahaa dadkaa kuu bixiyey sharaf, ma aabbaha baa la dhahaa? Waa maya, waa naanays. Markii annaga culayna la yidhi, inta madoobaanteeda laga yaabay Soomaalidu dhinaca kale caddaantii intay noo quuri weyday noogu rogtay oo culay naga dhigtay baa adiga sharaftaada marka la arkay baa lagu yidhi Shaadiyo Sharaf. Waar hibe ee bogsiye habeen layskama qaado. Waar ma quruxdii baa kaa ba'day? Gabadhii 2da mitir ahayd oo xafladaha markay soo istaagto mikrofoonka markay saa u dafto, dadku tviyadaas heeska aan taa lahay tv-ga kama shito. Shan show aa qabatay, shantaba waa kasoo qayb galay, labadii Turkiga, labadii Nairobi iyo kii Tokyaba waa imi. Maxaanu imaaday intaa inaan saa kuu daawado, saasa isha kuula raacayay, waa jeclaa inaan isaragno, isi salaano, sawir kula galo, laakiin de waxa way fursadda ay saamixi weyday. Saasaa gebigaagaba securitygaagii iyo waa mashquulsanay. Kii Baarisna dadkii ridda lagu celiyaan ku jiray. Marka qofta noocaasa muuqaalka YouTube-ka saa usoo geliso, malyan malyanku saa u daawanayso, yaa waar wax ku gaara ma jiraan. Noloshaa lagu quuri la'yahay, magacaa haysataa lagu quuri la'yahay, magacaa Shaadiya Sharaf magacaasaa laga xun yahay, la rabaa in lagaa bixiyo. Ma dadkaa isu jabinaysaa marka? Ma cadowgaaga maaragtay meel isu dhigaysaa? Ka kac meesha, wax ceeb aad leedahay ma jirto. Ceebi waa laba afmaroojis. Doqon baa nabar yeelata, qof fariida oo dirici yaa biyo kul hadday saa ugu daataan hor uga dhaqaaqa. Ka kac meeshaan ku iri, nacallaa shaydaan ku yaalay. Gabadhaa cod baa laga soo duubay, waa aragteen, iyadaa dirtay, waa la soo qarxiyey. Adigu gacan cadowbaaba ku baxdayba ee bela subaac baa ku helaye. War baabajey oo saa wixiisu ahaayeen iyo arko iyo qabto iyo xaja, isagu gacantiisa isku toogsay. Hal maalinaa saa loo wadwaday.
Raggii Soomaaliyad oo dhanaa, maxaa ku idhahdaayey, horey u soco heestii ahaa u qaaday, "Never give up", comment kasta ugu soo qoray. Intiisi hore baa ka xoog badanya. Maalintii hal video buu soo duubi jiray, anaa yaaba energyga galay. Shan buu hadda soo duubaa. "Never give up" markuu arkaba mid cusub buu soo duubaa. Waa inaad usbuuci shan heesoo soo saarto, waa inaad hore u socoto. Dumarka Soomaaliyeedow, hadda waxaan arkayaa gabadhii nin raga wax ka sheegaya arkimayo, laakiin dumarkii Soomaaliyed baa meel kasta ku xaxaganaya. TikToka 10 qol baa ka furan. Maxaa idinku dhacay? War raggii Soomaaliyed baabajey oo ogtihiin saasay meydkiisa u jiiteen, waa dugteen oo ku dulduceeyeen, yah horuu ka durduriyey gabadhiina. Maxaa haddiiba khalad bini aadan waa iska dhacaaba eh? Maxaa midda kale macee baa meesha taala? Qoraalkeedii waa aragteen. War waxay tiri waa la ifuray. War waxay tiri weligeedaa la sukaasan jiray. Maceeb baa gabar la furay oo nin kale sukaastay? Ma cidlaa rabteen inay fadhido? Midda kale, anigu waxaan bacanaanaya kii furaa canaanaya gabadha intaa joogga iyo jamaalkaa le sharafteeda ujeeda, magac u nagayn, maal u nagayn, halkaa markay marayso yaa ragguba saa isu jiirayo. War ma cid baa cidla dhigaysa? Ma cid baa cidla dhigaysa? Maalinta ugu horreysa waxa weeye mid kasta waxa weeye milaf usoo qoranaya. Gabadha haddii milaf loo soo qortay oo maxaa ku idhahdaa wiilay bahdii fanka isla yihiin uu ku dhegay oo yidhi maandhay aniga hay dhaafi, dee ceeb maaha hadday shukaansatay oo tira maaragtay walaalo waayo waxbayna isla qaabilaynaa. Ya haddii cadow meel kale ka soo baxay oo u quuri waaye, maxaa ku idhahdaa, lamaanaha laysiray nolosha kaga ciyaara, dee ceeb maaha. Waxaas weligeeda dhici jirtay, inaad dadka u raacdaanna maaha, xaasha wujuud. Marka Shaadiyo wax ceeba ma samayn. Weligeedaa gabar la guursan jiray, weligeedaa la furi jiray, weligeedaa shukaansi dhici jiray, xaasha wujuud. Meesha codkaa yar oo la duubay baa ku buro ah. Taasna ceedeeda waxa leh adduunka privacy baa ka jira. Qofka bini aadanka qofku wax u diro waa lagu ammaanaystaa. Bini aadanka privacygii dad baa ku xadgudbay, cadow baa helay, ya gabar maseersan baa la ordaa la sheegaya. Run iyo been waxay tahay ma naqaano. Marka Shaadiyo waxaan leenahay, Shaadiyo, wax ku gaaray ma jiraan. Shaadiyadaadii baa tahay, caana kugu daatay, experience ka qaado, wax dambe ha duubin insha Allahu tacaala. Adiga Allaha istakfurallah iska dhe. Laakiin wax aa maanta meel ula fadhiisato, war macadowgaagaa isu jebinaysa? War dadkii maalin walba saa kuu daba joogay, war oo maxaa ku idhahdaa nolosha kuu diidanaa oo magaca kuu diidanaa oo maxaa ku idhahdaa markaa halkaa marayso ku soo gaari waaye, war intii weeye inta ceebtaada wadda, intii baad doonaysa heerkaa aad joogto iyo duruuraha intay kusoo legdaan inay dhulka kusoo dhigaan, saa iyaga level ula noqoto, sawiro ula gasho, meel ula istaagto, waxaa weye baaga muddo ula noqoto. Ya dadkaas weeye dadkii dad ahaa, hawada sare marayay, caan ahaa, dhali ahaa, maal iyo magac midna u nagay, Shiine Culay ku jiray. Bartaa aad joogto inay kusii hindiyaan berbaan. Horey usii soco, another level, cil ka sii gal, nacalla shiidaan ku yaalay, iska daa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, Shaadiya arrintaa ka xumaatay. Haddaan maqlo muuqaalka waa delete garaynaya. Wax shil waa dhacaa, nacallaa shaydaan ku yaalay. Qoraalkaa soo qorta arkay, maxaa kusoo qortay? War weligeedaa gabar la guursan jiray, weligeedaa la isfuri jiray, weligeedaa gabar ishukaansan jirtay. Wah iga dhamaada, nacallaa shaydaan ku yaalay. Kelmadeedii xataa isticmaashay, international bay noqotay, maasha Allah. Shaydaankaa naaraysa waa kuwa wax faafinaya, waa kuwa ku caayaya. Xaq baa weeye inaad saa u bahalkayso. Marka gabar sharaf laa tahay, shawada hawada saa u duulaysa, war malaayiin ragaa meela kusoo maraa laa. Ma anigu kii yiri waa ku furay, afka bele ku goysi ma dhaha, kaasaa ku dayacay oo cidlo ku dhigay. Nacala shaydaanku inuu saa kugu mintido, Cabdi Fadaax bay ahayd kugu mintido, warqadeedaysi maya maya meel laygama aadid, saasay ahayd. Nacala shaydaanku yaa hadduu ku furay, dee cid walbaa gacanta kusoo taagaysa, waa lagu shukaansanaya, adiguna cidlo ma fadhideen. Haddaa xataa ragga Soomaaliyeed aabhiso oo qol cidlo ah ka gasho oo albaabada ku xirato, Shaadiyo ninkaa haraya male, sababtoo ah magaca, quruxda, dheeha, dhalaalka yaa baa loo jeedaa. Halkaa markaasaa halkaa u marayso dhinacaa bacweynkaa sidato, doontii Nabi Nuux daabad saa u dhaqaaqaan mooda. Ilaaha iga sarreeya, saa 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 indhaha kula raaca, mobilka dhulku iga dhaca. Noocaasaa tahay, waa lagu ducaystaa insha Allahu tacaala, noocii lagu ducaysan jiray baa tahay. Marka waxaan ku leenahay never give up. Muxuu ahaa wuxuu sheegayay? Waar horey u soco ku leenahay, keep moving, horey u soco, caana kugu daate adiga Allahaaba ku yidhi. Wixii dembi oo kaa dhacna istakfurallah, bini aadan khaldamin male. Halkaasaan intaa fadhinaa, intaan hadlayna hadalkayga khalad laga helaya. Maxaa adiga Allaha, maxaa qof bini aadan oo daciif ah oo adiga shalay ku gaari lahaa oo meeshaad joogtay horumarkaa ka xumaa waa khiiraysanahay maanta. Sii share gareeya, nacalla shaydaan ku yaala oo diidanba inaa maaragtay sii noolaato oo adduunyadaba magacaa ku joogto, oo diidaya inaa maxaa ku rahdaa meelaha marto, oo raba inuu qol cidlo ah kugu xiro, ya oo jaanisgaad ah, oo raba inuu nolosha markaa ka dhacdo meelahaas iskula kaa sawiro, maxaa ugu joojinaysaa?
Marka waxaan ku leenahay, Shaadiyo, hore u soco, waa ku garab taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leenahay ininka cadow isku ah. Ragga Soomaaliyeed waa isdhiirigeliya, waa isgarab galaa. Baabajey ku qusqaata, never give up saan u lahayn. Waa kaa maanta cirkuu maraya Baabajey, kii la arkayba maaha. Xoogga, quruxda, dhalaalka, dhiirigelinta, wixii ku dhacay oo dhan xalay buu ka noqday. Gabadha marka aa meelaha ku caayaysaan oo walaashiina, war maxeebaan inaa nin shukaasta ahayn bay gashay? Waa maya, xaashaa wujuud. Garab istaaga. Haddaa u naseexaynaysaanna, dee luuqyada u gala, si bareefada u waca, ula hadla, u dhiirigeliya, wax ugu sheega. Laakiin intaa halka soo baxo saas saas hadalka kuma jirto. Waa Shiino Culo leh Shaadiyo de waxay la tahay muruq baa ka dhigay de intaan ku dhaafi karin maayo, insha Allahu tacaala. Ya keep going. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.